Qisa waxaan rabaa inaan idla wadaago laba hablood ilmaadeera. Waxaan rabaa idinkuna idla miisaantaan. Labada hablood laba guryo isku dhegan bay kala lahaayeen, halkaasay kala deganaayeen. Maalin maalin maaha ka mid ah ayay labadii hablood mid ka midii casuuntay gabadh taariikhdeedoo dhan xumaan lagu ogaa, yacni wax wanaagsan aan lagu ogeyn. Markaa gabadhii kala xanaaqdo tiri, "Naadir, maxaad u casuuntay naagtan? Waad ogtahay taariikhdeeda, labadeena waa saaman bay nagu yeelanaysaa, naagtan naag fiican maaha." Inanta kale ku tiri, "Waan ogahay walaalo inay naag xun tahay, balse aduu de qorshe kalaan ka wataa, ayadu faraha ka qaad." Waad ku tiri maya, waad mar dilacday, waa tacayday, waad u kala tirsan, waad heer xitaa soo gaadhay aad tiri aqalkaagan burburinaya maadaamood naagtan xun casuuntay. Ka sheekee. Anu hadda waxaan aaminsanahay haddii aynu walaalanahay ood jeceshooda ixtiraamaysid inaad rabitaankayga qadarisid, mina kula hayn dee. Imanka aniga adiga ka soo qaad, hadday saasay nagu dhacdo inaan ku qadariyo rabitaankaaga mina hayn. Dumarkanaan ka hadlaya waa Somaliland iyo Soomaaliya, ma garatay? Iminka waata Somaliland Israa'iil ku tiri dee waa kaas ictiraafa, dabeedna de waa kaa. Dabcan waa wax aad u foolxun. Anuu Israa'iil waan kasoo horjeedaa, mar kastaba Israa'iil waan kasoo horjeedaa, waxaan u arkaa khatar aad u weyn. Balse haddana Somaliland iyadu hadday tiri annaga ku sax ku ah sidaas oo doonayna Soomaaliya inay ixtiraamto, mayna ahayn rabitaanka Somaliland. Soomaaliya hadda jeer waxay tirahdaa Soomaaliya Somaliland waa walaalaha iyago, sax waa walaalaha, laakiin qofkaad walaalaha tihiin ma inaad aqalkiisa dumisaa hadduu ku diido? Ii sheeg. Yacnihii bal adu caqliga caadiga ku miisaano, ma kula tahay inay sax tahay inuu qofkaasi ku diido inaad aqalkiisa dumiso? Waa maxay faa'iidada ku jirta inay qofka aqalkiisa baabi'iso? Maxay tahay? Ma garatay? Wax kasta in laisku raaco khasab maaha, wax kasta in si loo wada arka maaha. Qofka walaalka ah waxaad ku leedahay talo, waano, haddii ku diido banaanka ka istaag, balse aqalkaagaan duminayaa dee maaha caadi, waxaas walaaltinimo maaha. Ma garatay? Magac kale ha loogu yeedho. Aad baan isla dhamaantiin.